Ma garat? Marka waxyaabaha la yaab kale oo la yaaba oo booliis report ku jira oo booliiska ay caddeeyeen, marka ay cadna report garaynaysay Jimcihii, 4 cisho kadib markay waxaan dhaceen oo la yiri booliiska tag oo fursadan riix, oo gabadha la yiri mataqaanaa lacag 80,000 iyo 5,000 baan riixaynaa, fursadaas nala riix, gabadha markhaatiga oo booliiska la tegey, booliiska waxay ku tiri baasaboorkii baa laga xaday, lacagna mataqaanaa ii sheeg waa laga scam gareeyay, soo maan? Okay, markii ee ii sheeg hobbiga naagti qoraysay iyo booliiska ay report garaynaysay, baageeda mataqaanaa markay taleefonka kala soo baxaysay baasaboorkaa kasoo dhaca, baasaboorka ay report garaynaysa waa laga dhaca.
Ma booliiska markay la joogto boorsadeeda ka soo dhaca?
Boorsadeeda kasoo dhacay, booliiskii baa reportkay ku qorantaaba.
Waa garta.
Marka miyuuna qofku qof islaam ahayn macnaa, ma fahante? Hadde fiiri, gabadhii waxay confirm garaysay, gabadhii oo markhaatigaada waxay confirm garaysay baasaboorkeeda inuu qolka yille ay haysatay. Booliiska wuxuu confirm gareeyey markay reportka qorayso 2 maalin kadib, gabadha markay ay aragtay baasaboorkii 2 maalin ka hor, 2 maalin kadib haddana booliiskii baa arkay oo uu kasoo dhaca, baasaboorkii baa kasoo dhaca.
Horta aniga aakhire waxaa laisoo istaajinayaa in gabadha WhatsApp group aan saarnayn, aniga, adiga, Adno, Saynab, intaasaan ahayn, soo maahayn? Iyo gabadhii Najax miye mise Najmo?
Ha, najax.
Aakhire waxaa la iisoo istaajinaya oo kitaab jaamaca gacanta ku saari karaa inay gabadhii Cali Saleybaan Najax, Najax soo maahayn horta mise Najmo?
Ha ha ha, ilma adeer waaba.
May, gabadha magaceeda ma Najax baa?
Najax, Najax, Najax.
Najax inaan iri screen share noo fur. Screen share markaa qofka fur tiraahid, Facebooku aadi karaa, WhatsAppku aadi karaa, Snapchatku aadi karaa, waa arkaysaa, TikTokiisu aadi karaa, wixii waa waxa ujeedid. In gabadhu ayna tustay saacaddii xilligay biitsada meesha kasoo qaadaysay, laba markay hoteelka receptionkiisa joogtay oo ay sugaysay Adna inay soo degto, saddex markay dharka iska bedeshay oo dee dharkii hurdada ay gashatay oo islaamka gabdhuhu waa iska duubaan moogtaa, afar subaxii markay soo toostay, saacadu waa isku xigaan, waa ujeednaa, shan baasboorka markii la sawiray. Wallahi indhahayaan ku arko, kitaab jaamacan wallahi gacanta ku mari karaa. Isla hoteelkii weliba fiiri, waxaan niri Adna waa weydiinay, Adna waxaan ku niri kaamirada fura haddii habeenkii dadkii meesha joogay aa xasuusta backgroundka fadhiga maaragtay, bahalaha yararkaayo sirkalkaayo kursiga fadhiga korkiisa ku dhegan.
Aad iyo aad, ha.
Couch korkiisa ku dhegan.
Kaamirada furaad tiri wax ha.
Haa, kaamirada furaan ku yiri, waxaan rabay inaan ogaado Najax meeshay wax ku duubayso, qolkay wax ku duubayso iyo qolka Adna inay isleeyihiin. Wallaahi way is yeesheen. Adnaa weliba ii markhaati furtay. Adna hadda way imaan kartaa, waa weydiin karnaa. Ileen been markaa sheegaysa hadda haddaan been sheegi way igu inkiri kartaa. Coachka korkiisa decorationka ku dheganaa iyo gabadha qolkay wax ku duubaysa waa isleeyihiin. Adna inta muud ka soo baxay waxay tiri, I know, bay tiri, qolka meesha gabadha wax ku duubaysa waa qolkayga, baasboorkaana waa baasboorkayga, qolkaygaa lagu dhex duuba, laakiin imaysa siin baasboorka. Qofaa fiidiyoga qolkaa ku dhex duubanaya hotel qol aa ku wada jirtaan oo wax isla duubaysaan, baasboor kaa maqan haddana gacanta ku haya, xoogaa waxay nala noqotay.
Dee walaal, waxaa la yaab leh hadda waxay tabar ay dhaafi waayeen, tabar waxay dhaafi waayeen gabadhii markhaatiga ahayd inaa inta reerkeeda loo soo diro oo qadka loo soo fuulo, adeeryaasheed iyo eedayaasheed iyo mataqaanaa reerkii oo dhan qadka loo soo saaro. Haddee in adeerkay mataqaanaa Ilkacsi islaantiisana waxay riixayaan in arrinkaas macnaha ii sheeg gabadha ay tiraahdo kaliya waxaan xanaaqa iga keenay bes, qolka mataqaanaa ii sheeg Nimca Jokerna lagu wareyso, codadkii baan hayaa, ma garanaysaa? Oo ma garanaysaa ii sheeg ay tiraahdo, maxaa la oran jiray, ii sheeg oo la yiraahdo qolka Nimca Jokera lagu wareysanayaa, waa xanaaq baa iga keenay arrinkaa dhe, inta kale annaga ku darayna, idinka kuma saarna, adiga iskana dego, ilaahan kuu dhaariyey. Waxyaabaha la yaab kale oo aan la yaaba waxaas igu noqotay. War walaalo, dee fuustadan fuusta soconaysa maahan. Aniguna nin 10,000 u baahan miihi, qof walba oo aniga yaqaanana wuu garanayaa, ma garanaysaa? Dee walaalo, dee aniga hay xogxoganina, isku fieldi manihiine, dee fieldigiina TikTokiina wixiina iska waxeesta, anigana idaaya, macnaha rag baan iska celinayaa, lugaha hay qabanina, tol baanu nahay, ma garanaysaa? Ii sheeg, dee nagu kala kaxeeya dee walaalo, dee mise macnaha waxay ka rabaan Cabdinaasir baan jiijiidano wax ka sheegnay, macnaha waa fahmi waay aniga ma fiiska ay galaniyow.
Meeshan waa laisku shitaa, waa caadi. Adigana nin waxaa samaysaa Cabdinaasir, ninka la yihahdo Cabdinaasirow, in adeerow horta gabadha horta waa gabar tola, waa gabadhayadii. Dhibteedana annagayna dhibaysa oo noo taallaa, dheefteedana annaga ku baanayna oo ku faanayna.
Haddii arrinkan tolweyne Majeerteen loo saaro oo gabadhaas walaashaaya hadday wax kaa tabanaysana cimaamadda aad saartid, haddii adigu aad wax ka tabanaysid xataa aad cimaamadda saartid oo madaxa ka dhunkatid oo adeeray cadowgaaga u noolow oo hawshiina lasoo afjaro, tolku soo afjaraan, diyaar muta?
Maya dee horta nina tolkiis kama jana tago, ma garata? Oo dee nin tolkiis ka weyn mihi, ma garanaysaa? Laakiin niyo gabadhan dee gabadhan adeertay oo dee wanaag aan wanaajibay ahayd, macnaa ma fahante? Waa qaadan waaya wallaahi, loo waa aad bay u qaadan waaya, macnaa ma fahante? Dee qof aa wanaajinayso aday raba inuu ku xumeeyo, caqliyadda noocaasa meela ka imaatay waa garan waaya, macnaa ma fahante? Waxaan la yaabay igu noqotay. War aniga gabadhan in adeertay 1% hadday caddaysana anigu dulmiyeniyo, dee anaa xaali xumaan bixinayniyo.
Wixii lagugu xukumo haddii lasoo caddeeyo ay kugu caddeyso oo markhaatiyaal
1% aduu iska dhaaf, 100% caddeyn iska dhaaf, 1% kamid haddii la timaado.
Wixii lagugu xukumo diyaar baa u tahay?
Aa.
Okay, hadda talo waa maqlaysaan, waa maqlaysaan, ninkan inuu garbaxo diyaar buu u yahay. Marka kolley anigu arrinkan markii hore waa galay baaritaankiina, Ilaahay baa na dilayay. Baaritaanka habeenkii kow markaan qolkayga soo furanayey, wallaahi markaan qolka ka baxay wuu ila soo hadlay. Markaasuu yiri, "Khaalidu haddaa wax weyd waa sababta la ii yiri moogta Khaalid lacag buu qaatay." Walaalo, caad qaata maaye, caad qaata maaye. Qofkii noloshiisa aniga ilaaluulshayna hadda anaa dhahaya baastar baastar dhalay oo dulliya oo ay dhalay oo xalaal ku dhalan wey. Noloshiisa qofka $1 oo laaluusha isiiya waa baastar baastar dhalay oo aan addoonsado oon waxaan raba ka samaysan karo wey. Laaluush qofkii aniga isiiyaba sideedaba inaan wax ka leexiyo iyo inaan u hiiliyo qofkii laaluush igu siiya hooyadiis anaa qabanay. Arrinka habeenkaas wiila soo hadla ninkaas, gabadha walaasheen waa la hadla. Najaxdu meesha ka hadlaysay habeenkii way igu xanaaqday. Lacag miyaa qaadatay bay igu tiri, dhan baa ka rarantaa, adnaad la jirtaa. Adnana markii dambe waa isrogtay, ilaa markii dambe aniga la yiri lacag baad qaadatay. Nin waxaas ka weyn baan ahaa, lacag kuma shaqeeyo. Lacag alxamdulilah, lacag anoon qofna u hiilan qofna u niikin baan TikTokayga ka sameeyaa iyo meelahayga kale.
Ilaah baan kuu dhaariye, cadno ma ku tiri marka hore 85,000 baa iga maqan?
Taleefanka ma runta inaad runta wallaahi.
Runta.
Ani markaan Ilaahay ka baxo, ma markaan call conferencega isugu nimid mise markaan aniga ayada wada hadlaynay?
Haa, runta. May, markii hore Marka iyadoo labadiina wada hadlayseen.
Ilaahay xaqa lagu caabudan ku dhaartay inaad imaysa oran 20,000 baa iga maqan bay tiri.
20,000 bay ku tiri.
20,000 bay tiri. Dhaqaalaha kaa maqan waa intee buu leegyahay baan ku yidhi.
Markay live
20,000 bay igu tiri wallaah.
Hay, markii ay soo markii
Ilaahay markaan ka boqo 85,000 ima dhihin.
Markii live soo kortane.
Liveka 85,000 baa maqlay. Call conferencegii dambena 80 markii aniga ayaduna joogtay, adiguna aad joogtay, gabadha Najaxna ay joogtay, Saynabna ay joogtay, 85,000 waa maqlay.
Maya, markii aan toban kun
Laakiin aniga ayada markaan ahay wallahi 20,000 bay igu tiri.
Maya, markii anagoo aan joognay oo qol aan group WhatsApp ka aan saarnay 10,000 soo may sheegin.
Group WhatsAppka may gabadhaa sheegtay.
Haa, maya, iyaduna soo toban kun ma qiran.
Gabadhaa sheegtay. Ayaduna waxay tiri Oomaar baan la hadlayoo waa ku ciyaarayay bay tiri. 85,000 TikToka afkeeda ka qaratay moogta markaan niri Oomaar hala soo saaro koolka.
Haa. TikTok. Haa, TikTokaaga lagu kala kicinaya maahane toban kun way lacag.
TikToka ku kala kacsanayay bay tiri. Taa afkeeda iga taa been ma sheegayo, laakiin koolka aniga ayada markaan ahay su-aashaan weydiiyey waxay igu tiri inaad waa 20,000. Publicana markaan keenay waxay igu tiri waa 10,000. Aniga meesha shaki iga gala waa taa. Taleefanka waxay igu tiri 20,000, qolkayga markaan keenay waxay igu tiri 10,000. Laba su-aalood isdhaafsan bay yani waxaan ku yiri lacagta waxay igu tiri taleefanka waxay iga tiri ayaan dhalad baa laga soo qaaday. Qolkayga markaan keenayna su-aal baan weydiiyey, wayna duuban tahay dadka dhan. Lacagtan ma hoteelkii taallay baan ku yiri mise meel kalea laga keenay? Boorsadaan ku watay igu tiri.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Maya, gabadhaas haddii wax ka maqan yihiin war tobanka kun hadday dhihi lahayd in adeero
Anuu adiga ku hilimaya ayadana u hilimaya, laakiin waxaa maqlay waa sheegaya.
Haa, hadday dhihi lahayd in adeero 10,000 waa igu dhuntay ee iga bixi, wallaahi bilow tala waa ka bixi lahaa, haddeer taana waa ka bixinayaaba, ma garanaysaa? Oo 10,000 xoolo maahan, ma garanaysaa? Laakiin nin in adeero dadka bilaadanka in lagu xadgudbo, cirdigooda lagu xadgudbo oo dad qaldan intay kusoo dhex maraan ninkan xumee lagu dhaho aad aad raali ka noqoto sax maahan.
Inaadeer waa gabar inaadeer waa gabar Waa gabar inaadeer. Horta fiiri, Nin markuu dhaqan xumooyinka noocaas oo kale ah kuula yimaado, waa la googo'i kartaa, xeelada salkeedaa la tegi kartaa, laakiin ayada ilaa hadda waxaan lugaha ku hayna laftikaygu waxa weeye, mar horta waa gabar oo gabar moogtahay xoogaa in loo dhimriya u baahantaa.
Aad iyo
Labo, waa gabar in adeer tahay.
Aad iyo aad.
Nin anaa hadda ku dhahay xaniyaha ka saar in adeer, ilaahu muu karin aniga ila dhasha noqdo haddaa isqabataan, xaniyaha ka saar in adeer hadduu kaa khaldan yahay.
Aniga fiiri, dadkan hadda iyada soo dhex maraya, nimankan hadda iyada soo dhex maraya.
May, taa khalad wey taa khalad wey.
Anuu toos ma ii soo abaari karaan? Aniga toos ma ii soo abaari karaan isleedahay?
In adeer, taa khalad weeye. Anugu anaa sheegay Ilka Cas intuu soo qabsan qolka Miya Cabdi, anaa sheegay publica, waxaan ka sheegay in sheekadan Ilka Cas uu ku jiro. Aakhirkiina waa isaga qolka Miya Cabdi yimid 2 wiig kadib. Qolka Miya Cabdi waa isaga yimid 2 wiig kadib. De markaan anigu hadlay 2 weeks, 3 weeks kadib buu qolka Miya Cabdi yimid, buu arrinkii ka hadla. So day one aan hadlayay ilaa asaga uu qolka Miya Cabdi yimid, anigu waa ogaa inuu sheekadan ku jiro.
Wallaahi oo bilaahi tallaahi, Qaalid, adaa dhaarsadee inaanu micnaha inta aan qarinayo, wallahi haddaan sheego Ilka Casa damba xataa qof salaamu calaykum ma dhahayso. Wallahi inta ogaa haddaan sheego bis. Warniyo saaxiibo, iga xishooniyo, waa kaa xishoonayaa in adeerowna kala kaxee. Waxaan ogahay haddaan sheego, wallaahi Soomaali waa kala tegaysaa oo bilaahi, ma garanaysaa? Niyona kala kaxee niyo. Aniga waa ogtahay wax alaala waxaan ogahay. Hay hadashin, hay juqjuqeen, iga daa markiina in adeero na kala wareeji. Ceeb miya intaas?
May, hadduu nin raga yahay inaad hadalkaas banaankaasuu kaa marayaa, banaan cad buu kaa marayaa in adeer. Haddii isaga laftikiisu waa nin in adeerkaya kolley dumarka gadaashooda uu dhagaxa kasoo tuuraa Ilka Case haddii uu rabo.
Dee ninkaas Ninkan waa seedigeyn, seedinimadan ku ixtiraamaynaa.
Ya.
Inaa adeero naga xisho oo seediyaasha faraha ka qaad. Maantana 90-ka daba taagnaanin. Ceeb miyaa intaas?
May, haddii kale fiiri, hadduusan ku daynayn, inta isu timaadaan madal Soomaali markhaati ka tahay isu gardhigta. Oo weydii.
Ilka Casa. War Ilka Casa aniga Hadda annagu tolaa nahay, Qaalidow, halkaa laafka intuu soo qabsado aan garana.
Oo weydii, war maxay kaa qabadhay dheh.
Bal ninkaas Soomaali hana maqasho, ha soo fariisto, anna waa soo fariisanayaa. Caddeyntiisa la yimaada, caddeynteeda la imaanaya. Hadda waxaan leeyahay cara soo fuulo.
Ilka Case ha loo yeero marka. Ilka Case ha loo yeero. Adi diyaar baa taa somaa inaa garbaxdid hadduu wax kaa tabanayo?
Ina war Soomaalinimo Axmed horteedan ku garbaxaya, anuu caddeynteeda la imaanaya. Ilka Casa ha soo fariisto hadduu waxaan wuxuu isku ogyahay oo waxa uu sheegaya saxtaa, waa garbaxaya, ha garbaxo.
Okay, Soomaali baan rabaa inaan su-aal weydiiyo. Soomaaliyay, ninkaas uu hadlay waa maqlaysaan. Ilka Case hadduu diido inuu madan intuu yimaado public oo Soomaali dhegaysanayso inuu ninkaas wuxuu ka rabo ama inuu u gardhigto uu diido, labadooda yaa khaldan? Hadduu Ilka Case diido inuu madan inta yimaado gardhigto, ninkan wuxuu ka rabo uu sheegto, Naasirna uu hadda afkiisa ka sheegaya diyaar baan ahay, hadda ha yimaado uu leeyahay, yaa gardarnaanaya? Bool baan u tuuraynaa, bool baan u tuuraynaa, bool baan u tuurayaa. Ii kaadi. Yaa gardarnaanaya? Ilka Casaa gardarnaanaya waa qosolka. Naasir ciyaa gardarnaanayana waa oohinta. Ilka Casaa gardarnaanaya markaas hadduu yimaado, hadduu diido inuu madal yimaado, khaladka waxaa iskale Ilka Case, khaladka waxaa iskale Naasir. Taabta qosolka iyo oohinta, taabta. 240, 260. Dhanka kalena 100 weli ma gaarin.
War dadku niyo Soomaalidu dad caqli badan oo niyo ma garanaysaa, ii sheeg niyo gardarada ma ogola dadku, niyo dadka in la dulmiyo ma ogola Soomaalidu, soo moogid?
Saa.
Aniga waxaa laygu heystaa kaliya maxaa hami u leedahay, maxaa u macnaha kursiga ugu sarreeya u doonanaysaa, macnaha ii sheeg de walaalo, aqoonteyda iyo kartideyda xaniyayga ii gaaray. Ceeb maahan moogta haddaana hamigaa lahayn aniga inay wax xogato maahan moogta.
May qofku hamigiisa iyo shibanaa yimid miya? War shibanow, soo dhow.
Khaalid, waa ku salaamaya islaan, adiga iyo Naasir Cigaba waa salaamaya iyo dadka hooseba. Dee Khaalidow, baashu gartu marka aad rabtid in la qaado meel cadaalada baa lagu qaadaa dabcan. Hadda waxaa sheegtay in Ilka Case halkan ha loo yeera baa tiri hadduu rabo gar. Waxaan ognahay adiga Ilka Case inay xurguf inay ka dhaxayso. Marka
Shibanow, ina adeero, meel alaala meeshaa rabta geey, meel alaala meeshaa rabta nagee, ilaa Gurceel meeshiisa nagee, ilaa kaaga nagee, gaal iyo islaam meel alaala meesha uu ku qanacsan yahay ninkaas nageeya.
Waayahay, dhib ma lahan, waa la raadinayaa
Shibanow, hadda anaa ku dhahaya Naasir Cige anoo tuka hayaa kuu keenaya.
Haye. Waaya.
Qolkaaga.
Maya, okay weeye. Ha, anigu muhiimaddu waxay ahayd maadaama uu Naasir Cige uu dalbaday inay Soomaaliya hortii ku wada hadlaan, Ilka Casana uu fanaan yahay laftigiisu, aan filayo inuu diyaar u yahay. Sidaa darteed, maadaama qolkan hadda Ilka Case iyo Khaalid ay ishayaan darteed, in madal dhexdhexaada loo raadiyo ay ku wada hadlaan Ilka Case oo fanaana iyo Naasir oo siyaasiya musharaxa, inay wada hadlaan, waxa ka dhexeeyana halkaas labadooda ay ka doodaan insha Allahu tacaala. Waa la raadinayaa, marka waa la raadinayaa, madal dhexdhexaada la raadinaya insha Allahu tacaala. Anytime insha Allah diyaar baan ahayna in arrinkaas ka shaqeeyo.
Gartaas Shibanow, adiga iyo Gurceel iyo Khaalid baa idiin dhiibtay. Meel allaala ninkaas meesha ku qanacsan yahay, ilaahu mo gabar yar oo mataqaanaa ii sheeg Soomaaliya garteena ay gasho, nin anigu diyaaraan u ahay inaan garbaxo.
Maya, anaga odayaala, anagaa raadinayna insha Allahu tacaala. Anaa raadinaya dhexdhexaad, aniga Gurceelba waa raadinaynaa, dhexdhexaad baa u gelaynaa insha Allahu tacaala. Gartaas inaan public ku qaadno, isku kindhigaysano, Soomaalina kiina khaldan ay khalad ka saarto insha Allah.
Ninka horta walaalkeena arrintiisa anigu waa la socdaa. Dhammaantiin waa in islaama Qaalimula iyo Shibane iyo walaalkay musharaxa Naasir. Horta kulleytu waa nin oday ah. Anigu ninkan walaalkay buuqiisa iyo daraamadiisa waan arkay. Soomaalidana qofka aqoonta leh way damage gareeyaan, way wasaqeeyaan. Ninkan nin walaalkeena wey, aqoon leh, wax bartay, dhaqaalahana Ilaah baa baxsha, qofka bini'aadankaana xirfadiisa iyo aqoontiisu ku keenaa. Niow ninkaa Ilka Casaan anigu saaxiibbaan nahay, weliba anigu lambarkiisaan hayaa. Hadday rabaan inay wada hadlaan, anigu qolkayga waa iskugu keeni karaa. Ninkan hadda Naasira waa nin oday ah oo mas-uul ah oo musharaxa, in la wasaqeeya kaarkiisana ma fiicna. Nin walbana niyo Soomaali oo TikTok ha jooga ama meel walba ha jooge, dad wuu la haasaabaa, wuu la sheekaystaa. Ninkan niyo lacagtiisana wuu wataa, aqoontiisana wuu wataa, waana musharax. Laakiin shimbiraha iyo dadka qaylinaha waxaa leeyahay wiilkan ha laga dhaco. Soomaali waxba la iskuma ogola. Qofka wax waxtar leh waa wasaqeynaa. Marka Naasirow, niyow dad qaylinaya iyo dad kale wax kaa gala male. Ninka odagaa iyo adiga waxaa isku haysatiin anaa dhammay kara, saaxib.
Niyo aniga
Maqlaysaa Gurceelow? Madaxweyne ii kaadi, Gurceelow, may maqlaysaa?
Aa boos.
Ha, hadda dadku waxay leeyihiin hadda orod qol soo fur. Waxaa ka muhiimsan in qol la soo furo marka hore in Ilka Case laftigiisii aanu sello, aanu ismaqallo, weydiiyo inuu diyaar u yahay. Suu Cabdinaasir u yiri public baan diyaar u ahay inaan ku garbaxo aniga walaalka isjiijiidkiina dhexdeena ka dhexeeyey, inaan public aanu ku garbaxno, Soomaalina maqasho, keena khaldanna uu khaladka qaato, keena saxanna dee asagaa saxan. Saa darteed, maadaama uu yiri Cabdinaasir oo halkaasi Soomaali gartaa usoo bandhigta horteeda inuu ku garbaxo, Ilka Case waa inaanu raadinaa intaana qol lasoo furin kahor, waa in la raadiyaa inuu diyaar u yahay in kale.
Aniga Anaa inugu soo laabanaya, haddaan keenaya, anaa inugu soo laabanaya.
Waaya, haye.
Xataa Gurceelow, Gurceelow.
Haye, ani laftigayga waa wacaya.
Ha.
Gurceelow.
Ha boos.
Macnaha xataa taam uu kusoo fikiro oo qodobo kusoo qorto, jaanis xataa sii, ha ku kadinin.
Anaa dhammaynaya berri.
Ma garanaysaa?
Berri anaa arrintaa dhammaynaya, ilaa caawa anaa arrintan ka hadlaya, anaa dhammeeya, berri anaa isku keenaya hadduu Ilaahay idmo.
Warkaa waa fadhiyaa, warkaa waa fadhiyaa. Waa mahadsantihiin khayrta.
Maya, horta arrinkan waa la gelayaa.
Nasro, waa ku salaama.
Waa kaa qaad baay.
Horta arrinta sidaan iyo hadba qol lasoo furto, haddaba qol waa joognaa. Hadduu wiilku horta garbacayo, anu ma jecli qol baa lasoo furayaa, kanaa lasoo furayaa, isku dhiidhiibi sheeko dheeraata. Ilkacase horta waa nin ogaadeena. Tolkan dadku waa isku ehel, waa isku tol, waa dad walaalo ah la wada yahay.
100 gabdhood oo Majeerteen oo wiilal Ogaadeena qabaan, 100 gabdhood oo 100 wiil oo Majeerteenana gabdha Ogaadeena qabaan, dad ilma adeero ehelaanuna, laakiin mag iyo ma wada bixina de. Waxa weeyaana annaga reer baanu nahay, dhaqan baanu leenahay. Haddaanu nahay MJ waa Majeerteen. Dee nin wiil gabar naga qabaa, hadday wiilasha iyadu isqabsadaan iyo horta bal runta aanu isu sheegno reerow. Aniga Samson Deex baa la yirahdaa, runtaan anigu wax ka siiyaa. Dadna anigu uma nooli, dadka aad u nooshiin iska daaya ee dadka ixtiraamaysa.
Samsamey, Tolnimo Tolnimo in lagu dhamayso kama qurux badna qabiil.
Inaadeer Ikaadi, ikaadi, ikaadabti. Waa sax, waa fiican tahay wixii ragnimo ah oo tooda ah, laakiin markay famil noqoto oy jifi noqoto, walaala muudgal. Garyaqaan garmaqaato muudgal. Waxa waaye dee Majeerteen baa is haysta, meel kasoo galo nin cawliyahana de ma garanaya anigu. Gabar buu soola naga qabaa, daaseed gabadhiis waa soo geli kartaa, waa gabar Majeerteen.
Iska daa
Naciima, waxa weeroy may maqlaysaa in adeer?
Waa ku maqlayaa, Shibane.
Boqorad.
Waa ku maqlayaa.
Boqorad, horta waa ku salaamayaa.
Waad baa kaaga qaaday in badan. Kaygii ma wato, mid kale weeyaan aan soo kiciyey kan fareenka ku hayo.
Ilka casar Haye, haye, in adeer, waa ku salaamayaa.
Meelahaas aada.
Boqorad, Ilka Case waa waa in adeerkeen Naasir Cigana waa in adeerkeen, laba nin oo ilma adeeradeena weeye, labadaba nima kala xigaan.
Soco. Ha soo garbaxo.
Saa darteed wuxuu arrinka isku haysana waa shakhsiyaad weeye, arrin shakhsiyaada wey, arrin qabiil ma ahan. Marka arrimaha qabiilka Ha laga dhacaan dhihi lahay anigu.
War qabiil iskuma hayee. Xeer baa jira, Xaaji baa day qabiil maaha, qabiil halkaan dhig. Xeer baa jira, xaajaa jirta, dhaqan baa jira. Tani sadigiisa dee banaanka waa iska soo raadsan karaan, waa isqaban karaan labada nin.
Samsamey, maan tolnimo ku dhamayno oo qabiilka naga deysiinaayo?
Daa karbaxo waaya. Midda kaleetaan usoo noqonaya gabadha.
May wuu garbaxayaa, waa raadinaya, anaa keenaya, anaa keenaya, waa raadinaya.
Gabadha Haya waaya kaadiya Gabadha. War anigu qolkayga hadda shaqadii waa kasoo baxa, gurigaan jooga, kafeena waa karsada, qolkaygaan hadda soo rarayaa, day haddaan soo furayaa, dhegaysta. Midda kaleo gabadhan idin sheegaya si taasa gabadha.
Inaad erey waxba madaafiica ridin, Samsamey, boqorad. Madaxa madaxaan kaa Dhunkaday, please.
Ma madafiic ridi mayo, qolkaygaan ka ridaya. Qolkaygaan ka ridayaa.
Gabadha
Waaya.
Igu qaado, waa ku baryayaa.
Maya.
Madaxa garkaan ku qabtay, boqorad.
Gabadha ma no, war gabadha kuwiin weeyaan, kuwiin weeye, kingiga iyo kuwiinta haddaan doon waa isku guurinaya. Weeraa lay dhahaa, muud baan gelayaa, waa ay qabsateene, bal ku socda.
Haye, wartigay soo dhow.
Waan islaamayaa madaxweynaha iyo dhammaan akhyaarta meesha saaran iyo Khaalid oo qolkuu furan yahay, dhammaantiin waan islaamaya.
Salaamullahi inaad soo dhow.
Iyo wiilka iyada u tihiin oo dhex fadhiya Guriceel, dhammaantiin waan islaamaya. Meesha ayeeyo, ayeeyo, ayeeyda iyo hooyadaaba was.
War naga daa.
Waay.
Tigay naga.